Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga ciidanka deegaanka ee Macawisleyda ayaa fashiliyey isku day ay maleeshiyada Al-Shabaab ku doonayeen in ay ku gooyaan waddada xidhiidhisa degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo dhowaan uun la furay. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa Axaddii weerar u muuqday mid si weyn loo soo qorsheeyey ku ekeeyey fariisimihii ciidamada ku lahaayeen deegaanka Jiicabow oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Buulo Barde, halkaas oo ku dhex maray dagaal saacado badan qaatay, ugu dambaynna lagu fashiliyey duulaankoodii. Wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay qorshaha Shabaabku in uu ahaa in ay gacanta mariyaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa, kadibna ay gooyaan waddada Beledweyne iyo Buulo Barde. Waxay nimankan argagixisada ah ee Al-Shabaab soo buuxdhaafiyeen jiinka webiga ee dhanka tuulada Jiicabow oo 30 kilomitir waqooyiga kaga beegan degmada Buulo Barde, halkaasi oo waa beriga ciidankii amniga iyo ciidankii deegaanka ee ku sugnaa iyo ayagii oo buux dhaafiyey webiga jiinkiisa iyo dhulkaasi oo dhan ay si fara saareen, oo qorshahooduna ahaa in ciidamada meeshaasi jooga ay burburiyaan, kadibna ay soo galaan Buulo Barde iyo deegaanada hoos yimaada si looga kala gooyo isu socodka Buulo Barde iyo Beledweyne oo dib u soo laabtay, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka oo BBC da la hadlayey ayaa yidhi dagaalka waxaa markii dambe ku biiray oo gurmad u noqday ciidamo kala baxay Buulo Barde iyo Yaasoman oo deegaanka tegay, ciidamadaas oo iska caabin xoogga kala kulmay nimankii argagixisada ahaa markii koowaad. Markii dambena waxa ay Ilaahay mahaddiis ahaa oo u suurta gashay in ay jiiro oo nimankaasi cadowga ah si la yaab leh loo burburiyey difaacii ay samaysteen, firxadkoodiina qaybo ka mid ah webiga qaaday, qaybana meel burbur ah ay si isku urursadeen markii dambe.